Wasiirka wasaaraddan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdifitaax Qaasim Maxamuud, ayaa maanta furay dib u habeen iyo dayactir lagu sameynayay keedka Raadiyo Muqdisho si loo dardargeliyo badbaadinta iyo casriyeynta dhaxalka maqalka ee taariikhiga ee ummadda Soomaaliyeed. Daafurka waxaa wasiirka ku welinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha Raadiyo Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo kormeer ku sameeyey qeybaha kala gedisan ee keedka iyo makiinadaha dib loo dayactiray ee lagu danabeynayo cajaladaha taariikhiga. Agaasimaha Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdifitaax Daahir Jeete, oo madasha khudbad ka jeediyey ayaa ugu horeyn ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dib u dayactirka iyo casriyeynta keedka baaxadda weyn ee Raadiyo Muqdisho, isaga oo rajeeyey in tani bilow ay u noqoto in keydka Raadiyo Muqdisho uu helo casriyeyntii ugu ballaarneed, maadaama madaxda wasaaradda ay ka go'an tahay in keydka digital loo bedelo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaa sharaf noo ah, mudane wasiir, wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud, in maanta aan u wada joogno xarig jarka dib u casriyeynta keedka baaxadda weyn ee Raadiyo Muqdisho oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay ku keedsan tahay. Saakay wasiir, waxaa Ilaahay mahaddiis ah muddadii koobneed ee hadda wasaaradda aad joogtay aad hogaaminaysay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey dadaal iyo iskuday aan muddo ku taameynay hirgalkiisa, iyadoo saaki aad u joogtid in keedka Raadiyo Muqdisho oo dhowr baahiyaawood oo uu qabay ay bilowgii koowaadba daboolmeen, haddee tahay xag qalab, inaan dib u dayactirano makiinadihii noo yaalay oo in muddo ah maxay ahayd oo qaarkood hore loo tuuray, inta lasoo qaado dib loo dayactiro. Maanta Raadiyo Muqdisho makiinado tiro badan oo u shaqeynayo oo ilaa lix gaarayay dabcan uu leeyahay. Baahida labaad waxay ahayd Raadiyo Muqdisho inuu helo makiinadii, haddii la helo kombiyuutaro lagu xiro si codadka looga gediyo looga duubo, ayagan Ilaahay mahadiis inay noo yaalaan. In environmentigii ama deegaankiina aan hagaajinay, laga soo bilaabo qabowga, lagu xijiyo iftiinka, ilaa bilicda meesha, ayadoo shaqaalihii keedka ka shaqeynayana tiro ahaan dabcan ay maadaama qalabka kordha ayagana kordhayaanoo hadda ku talagalkeenu yahay inaan xoog u kordhino.
Wasiir Cabdifitaax Qaasim ayaa sheegay in dayactirka iyo dib u habeynta ay tahay hordhac muhiim u ah dadaalka lagu ballaarinayo oo ay wasaaraddu ay ku casriyeynayso keydka Raadiyo Muqdisho si loo ilaaliyo loona badbaadiyo kumanaanka cajaladood oo xambaarsan taariikh, dhaqan iyo xusuusta qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa naga go'an ka wasaarad ahaan inaan ummadda u ilaalino, u xifdino, ka ilaalino burburka archivekan oo taariikhdoodii iyo dhaxalkoodii waxa waaye uu ku jiro. Waxaana barbilow ee u tahay in casriyeen iyo ama digitalization in lagu sameeyo keydkan. Tilaabadii waa bilownay, waa ku soconaa mar dhowna. Marka taas iyada ah haddii sidaan lagu sii daayo, waxay noqonaysaa mid halis ku noqota taariikhda dalka, taariikhdeena dalka iyo identitygeena. Waxa weeyaan haddii la waayo, jiritaankeena la waynaya. Sidaa darteeda waxaa naga go'an inaan waxa weeyaan xifdino una bedelno, muxuu ahaa, digital aan u bedelno waqtiga ugu dhow hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale wasiirka ayaa bogaadiyey howlwadeennada Raadiyo Muqdisho iyo shaqaalaha keedka, isaga oo ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu dardargelinayo casriyeynta cajaladaha keedka si jiilasha mustaqbalka ay uga faa'iidaystaan dhaxalkan qaran.
Waxaan mar kale u mahad celinayaa tiimka wasaaradda, gaar ahaan agaasima Radio Cabdifatax Daahir Jeete iyo tiimka halkan ku qoran oo runtii shaqa adag waxawaaye ka qabtay, wax badanna runtii waxawaaye dul qaatay, muddo koobanna ku xaqiijiyey guushan weyn. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda wasaaradda uu ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdiraxmaan Alcadaala iyo agaasimaha guud Mr Xayir, oo runtii ayagana har iyo habeen usoo jeeday hooshan iyo hoolo kaloo waaweyn oo haddeer aan soo wadno, hadday tahay dhanka warbaahinta, hadday tahay dhanka dhaqanka oo howlo badan ay noogu socdaan, hadday tahay dhanka ugu muhiimsan dalxiiska oo muuqaalka dalka iyo dadkaba waxa weyan wax badan kusoo kordhin doonaba. Howlo culus ayaan iyagana ka wadnaa. Wadajir annagoo wada dhan wasaaradda waxaan rajaynaynaa inaan dib u yakleelno macnihii wasaaradda ay lahayd.
Wasiirka ayaa uga mahad celiyey hay-adda waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee Qaramada Midoobay ee UNESCO Iyo barnaamijka dowladda Jabaan ee taageera barnaamijka Xusuusta Dunida, Memory of the World, saameynta warbixinta qiimeynta kaydka Raadiyo Muqdisho iyo dib u habeynta makiinadaha iyo qalabka kaydka. Wasiirku wuxuu xusay in makiinadaha dib loo dayactiray ay yihiin barbilow wanaagsan, balse aysan welina ku filnayn baaxadda weyn ee cajaladaha taariikhiga ee keedka ku jira iyo badbaadintooda u baahan barnaamij ballaaran, loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed, UNESCO iyo saaxiibada kale ee caalamka inay kaalin weyn ay ka qaataan ololaha wasaaraddu ay ku wado ayna ku fududaynayso helitaan xogta keedka iyo daadejinta casriyeynta cajaladaha wakhti dheer keedsan oo halis weyn ugu jira baaba iyo lumitaan. Keedka Raadiyo Muqdisho waa hoyga ugu ballaaran ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1951-dii, waxaana wasaaraddu ay waddaa dadaal lagu dardargelinayo casriyeynta cajaladaha. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.